Muddo dheer baad sii safraysaa, muddadaa maxaad qabanaysaa? Miyaad hurdaysaa mise waad ka faa'iidaysanaysaa? Waxaad tegaysaa sharkadaha mid ka mid a, yaro fadhiisa lagu ohanaya, hawshii baa lagu qabanayaaye, intaad fadhido maxaad qabanaysaa? Wasaarad baad soo booqanaysaa, waxaa lagu leeyahay yaro sug, intaa maxaad qabanaysaa? Baabuur baad wadataa, waxaad u baxaysaa ilaa Burco, Burco ilaa Hargeysa, baabuurka intaad kusii dhex jirto miyaad iska aamusnaanaysaa mise waad ka faa'iidaysanaysaa? Bal ka waran haddii Burco ilaa Hargeysa dikriga Ilahay inu aad waddo, ka war maxaad manaad faa'iidin? Aad baad u faa'id. Tagsiilaa tahay, tagsigaad ku shaqaysataa. Bal ka waran inta tagsiga aad ku shaqaynayso haddaad maalin kasta muxaadaro la dhegeysato, ka war muxaadara ku daran maalin kasta, tagsigiina waad wadataa, maxaad isla heshay? Iimaaneedka kor u kacaaya iyo adigoo lacag samaynaya. Talo rabaadda waa taa. Waxaa lagu leeyahay waxa la isku dhaafay caalamka, jaamacad baa lagaga baxaa. Waar timekan aad ku luminayso sugitaanka, waxaa lagu leeyahay ka faa'iidayso. Waa inaad ka faa'iidaysataayo wax ku anfaca. Casharaa lagu dhigtaa, muxaadaraad baa lagu dhegeystaa, dikrigaa la akhriyaa. Tusaale haddaan si aad anu aad u jecelay, tusaale aan aad u jecelay waxa weeyaan qofku inuu socdo oo exercise sameeya waa shay aad u wanaagsan, caafimaadkaaga aad buu ugu fiican yahay. Bal ka waran maalin kasta haddaad saacad haddaad lugayso, saacaddaad luganayso dikriga inaad akhrido, ka war caafimaadkaagina wuu hagaagaya. Hawadii fiicneed ee Hargeysa intaad ka yara baxday baad qaadanaysaa oo waa raaxaad dareemaysaa oo maskaxdaada way fikiraysaa, dikrigiina waad akhriyaysaa, caafimaadkaagina waad hagaajinaysaa. Bal ka waran ninka isagu iska socda ee aan midhba intaa haynin, bal ka waran marka isaga heesa dhagaha ugu jiraana soconaya, soo ma kala duwanaa? Ta la isku dhaafay waata. Marka waxa lagu leeyahay waxa muhiim ah waqtiyada aad wax sugayso ka faa'iidayso. Qodobka hadda wada waxaa raacaya qodob aad u muhiim ah, delegate. Delegate waxa weeyaan waar cid kale u dir. Waxaa jira lagu leeyahay hawlo cid kale kaaga fiican tahay, waxaa jira hawlo cid kale kuu qaban karto. Hawl kasta adoo ha qabanin. Gurigaad joogtaa, xaajiyadii gurigaad tahay, qur-aankiiba rabtaa inaad ka baxdo, laakiinse maxaa ku sugayaa? Dharkii guriga in la maydho. Dee jaariyadda u dir, adiguna qur-aankaaga akhri. Nin waxaa tahay nin maamulo ah, beri baa la yidhi wasaaradda shir lagu qabanayaa, adiguna hawl kale aad leedaho muhiim ah, dee shaqaale hoosaadkaaga u dir, adna hawsha kala qabo. Laakiinse haddaad tiraa meel kasta anaa taagnaanaya, hawl kasta aniguma qabanaya, maxaa imanaya? Adiguna bini aadan baa to wax badan wax kasta ma qaban kartid. Dad kale waxay kuu qaban lahaayeen oo adiguna timekooda aad ka faa'idi lahaydna waad khasaarinaysa. Marka waxa lagu leeyahay hawl kasta markaad qabanayso liiskaaga subaxdii soo saar. Subaxdii markaad toosto liiskaaga soo saar, afar dhinac ka eg, do it. Maxaa ay tahay inaan qabto oo muhiim ah? Waa waxaad oranaysaa waa kaas, kaa isaga waan qabanaya. Liiska dib u eg, waxaad tidhaahdaa maxay tahay cid kale inay ii qabato anu aanan qabanayn? Wallahi hawshaa markaan eegay aniguba inaan qabto maahaba, hebel baan loo dirsanaya. Liiskii haddana waxaad tidhaahdaa maxay tahay inaan dib u dhigaba? Waxaa jira midaan deg deg ba ahayn oo waqti dheer aad u haysato oo liiska kugu jira, dee dib baa u dhig. Haddana eega, waxaad tidhaahdaa war liiskan howlahan igu jira maxay tahay inaan iskaba daayaba? Delete saar isagana. Saddexdaa D isticmaal, saddexdaa D: do oo delegate, delay and delete. Afartaa D da isticmaal. Subaxdii markaad soo toosto liiskaaga akhri, afartaasun kala eeg, keebaa muhiima oo ay tahay inaan qabto, qabo. Keebay cid kale ii qaban kartaa, ka ciddaa kale u dir. Keebay tahay in muxuu ahaay runtii aan dib u dhigo, ka dib u dhig. Keebay tahay inaan muxuu ahaay kaba saaro meesha, ka saar. Haddaba kaa marka qodobkana aad samayso ayaa talaabadan aad u gudbisaa, waa talaabadii sagaalaad. Talaabadan aad bay muhiim idinku tahay saraxatan. Talaabadan aad bay muhiim u tahayoo talaabadan waxay ka sheekeynaysaa xafiiskii bay ka sheekeynaysaa, oo iyada waxaa la idhaahdaa organize your workplace. Waa inaad nidaamisaa meeshaad ka shaqaynayso. Waa qodob aynu u wada baahanay, aniga u baahan, aada ugu baahan, idinkuna waad u baahantihiin, daawadayaashuna u baahan yahay. Oo waa maxay? Waxaa lagu leeyahay waar timeku wuxuu ku lumaa xafiiska. Xafiiskii baad soo gelaysaa, qof baa kuu soo gelaya, Wuxuu ku oranayaa, "Niyo, warqadii aad shalay iga qaaday ma ii saxeexday?" Warqadii baad raadinaysa, waad waayeysaaba. Buug yar baad soranaysaa, halka ka soo saaro fayl, waad waayeysaa. In xafiiskii baad eegeysaayo waa disorganize, ma nidaamsanaba. Xaggan board baa yaala, xaggan waxbaa ku yaala, tashuush baa maskaxda gelaya. Xafiiskaagu haddaan nidaamsanan waa la yaqaanayo, waa waxyaalaha tashuushka iyo warwarka keenu ka mid yahay. Waxqabadkaagu kala dhantaalaya. Maxaad samaynaysaa? Waxaad isticmaalaysaa 5S wax la yidhaahdo. 5S waxaa hindisay Jabaniiska ayaa hindisay. Waa runtii qaab aada u qiimo badan oo loo nidaamiyo xafiiska. Waxaa kaloo iyagana qaatay systemkan Carabaha, waxaa la yidhahdaa khamsa taa'aad baa la yidhahdaa. 5S waa maxayna? Shan S buu ka koobay. Shan waa shan shay mid kasta S ka bilaamato. Ta koowaad waa maxay? Sort weeyaan. Carabi maxay noqonaysaa? Tartiib. Xafiiskaaga markaad soo gasho, sidaa uga xafiiskaaga wax alla waxa yaala kala saar. Wax alla waxa xafiiskaaga waad kala saaraysaa. Warqadaha yaalla, documentiga waad kala saaraysaa. Saad u kala saaraysaa? Waad eegaysaa, waxaad eegaysaa faylkan ama documentigan sanad miyaan u baahanahay? Sanad inaan isticmaalo maan u baahanahay? Waa maya. Haddii soo baxdo documentiga ama faylka ama warqadda inaanad sanad u baahnayn, kaba saar meesha, gebiga baad ka saaraysa. Waxa kale soo qaadaysa waraqadaha kale meesha yaalla, documentiyada kale yaalla ama alaabaha kale meesha yaalla. Waxaad leedahay bishii baa u baahanay, waad qaadaysaa, laakiinse xafiiska waad ka saaraysaa. Meel xafiiska ka baxsan baad dhigaysaa. Waxaad ku record garaynaysaa meel xafiiska ka baxsan. Wax alla wixii meesha yaallay ee aanad bil u baahnayn ka saar meesha. Waxaad eegaysaa haddana, waad eegaysaa, waxaad leedahay, waar ma jiraa waxaan u baahanahay wiiggii aan u baahanahay oo ay tahay inaan muxuu ahay? Haddii kaasi jiro wiiggii aad hal mar ugu yaraan u baahan tahayna, waad soo qaadaysaayo xafiiska gudihiisa meel ka mid a ayaad ku file garanaysaa. Waa isweydiinaysa, waxaad oranaysaa, ma jiraa file aan maalin kasta u baahanahay? Maalin kasta warqad u baahnay ma jiraa? Ha, hadday soo baxdo, kainta inta isaga soo qaado ayaa bahalka yaree faylasha ku ag yaala ayaad gelinaysaa. Marka alaabtii meesha taalay, sijaayad baa taalla, qalin baa yaala, buug baa yaala, warqad baa taala, wax allo wax yaala waad kala saaraysaa. Wixii aanad u baahnayn, sanad aanad u baahnayn, kaba saar meesha, gebiga baad ka saaraysaa. Wixii aad bil iyo hal mar u baahan tahay ama wiig u baahan tahay, wixii aad bil u baahan tahay ama wiig hal mar u baahan tahayna, waad soo dhaweynaysaa xafiiska oo meeshan kugu dhow baad gelinaysaa. Wixii aad maalin kasta u baahan tahayna halkan aad soo dhiganaysaa. Sidaa markaad u samayto, sort baad samaysa, marka waad kala saarta. Talabaad u gudbaysaa waa maxay? Set in order, nidaami. Haddaba tandiim weeyaan. Shay kasta meel ku ogow. Wax alla wixii qalimaama meel iskugu ge, wax alla wixii buuga meel iskugu ge, wax alla wixii warqada reference u samee, file u samee, date u samee, sida usoo kala horeyn u kala nidaami, meel ku ogow, meel yar ku ogow, mid kasta meel dhig. Shay kastoo xafiiskaaga yaala meel waanad ku ogaato. Waxaa la rabaa hadhow marka la raba inaad soo saarto shay kasta sida ugu simbalsan waa inaad heli kartaa. Shay marka warqad lagu sheego, waa ina warqadda markaba magaceeda marka lagu sheego, magacaasi halkuu yaalo, faylku ku jiro, dateku soo baxay, wuxuu ku saabsan yahay, marka maskaxda markiiba ina soo gashaa, toos waad soo saari kartaa. Marka shay kastoo meeshaadaa yaala saas u nidaamaysa. Inta marka aad samayso, shay kasta aad meel ku ogaato, maxaad samaynaysaa? Shine waa maxay? Tandiif, waa nadaafadii xafiiska. Waanaad nadiifisaa dhulka, xagga sare, muraayadaha, daaqadaha waad nadiifinaysaa. Yani shine waa inay meesha iftiintaa la rabaa. Nadaafadda marka aad samayso, maxaa ku xigaa? Standardize baa ku xigta. Oo waa maxay? Waa wixii system ka dhig baa lagu leeyahay. Systematic ha noqdo xafiisku. Waa inaad qoraal samaysa, aad leedahay maalin kasta nadaafaddu waxay bilaamaysaa waktigaas ayay soo gelaysaa, waktigaasay ka baxaysaa, sidaasaa loo nadiifinaya. Nadaafadda waxa laga bilaabayaa gidaarka, muraayadaha, daaqadaha, kadib dhulka lagu xogsiinaya. Maalin kasta filing systemka meeshu waa maxay? Waa sidaa. Fayl kastoo noocaasa halkaasaa la dhigaya, qaabkaasaa faylasha loo kala horeysiinaya, qalimaanta meeshiina saasaa loo nidaaminaya. Wixii stationery hal mar baa la keenaya, markay dhammaato intaasiba inta kale lagu soo daraya. System baad samaynaysa qoraala. Marka qoraalkaas muxuu caawinayaa? Hawshii aad qabatay baad system u bedeshay qoraal ah. Intaa markaad samayso, maxaad samaynaysaa? Waxaad xadidaysaa cid kasta waajibaadkeeda. Waxan yaa ka mas-uula? Yaa nadaafadda samaynaya? Yaa filinka kuu samaynaya? Yaa waxaan isku dibridaya? Waad qoraysaa. Intaa markaad qorto, xafiiskaagu marka waxaa loo sameeyey system baa loo sameeyey. Warqad kastoo meel taalo waxaa la ogaya halkay ta in la dhiga la garanaya.
Qalin kastoo meel yaalo waxa la ogaaday barta loogu talagalay in la dhigo. Intaa marka aad samayso, systemka aad dejiso, maxaa lagaa rabaa? Sustain baa lagaa rabaa. Waa S-ta ugu dambaysa oo waa maxay? Tathbiit. Waa inaad caado ka dhigtaa, sustainable waa inaad ka dhigtaayo. Hawshan aad bilowday maalin aanay kaa noqon, week aanay kaa noqon. Waa inay noqotaa system dhammaystiran oo caado dhaqan waa inay shaqaalaha u noqotaa. Oo xafiiskaaga subax kasta marka la soo galo waa in nidaamkii aad qortay ee aad dhigtay sidiisa u ahaada la rabaa. Xabad warqadoo meel kala saaran waa in la waayaa. Qalin meel aan meeshii hore si ku jirin waa in la waayaa. Waa in qaabkaad u nidaamisa. Macnihi taasna waxay ku imanaysaa waa inaad wacyigelin shaqaale ku samaysaa, xafiiska lagu tababaraa oo la fahansiiyaa oo lagu wacyigeliyaa, oo arrintu qiimeyn ay yeelatayoo markay bil la gaadhaba la qiimeeyaa xafiiskaasi shantii qodob ee la sheegay halkuu ka maraya, maxaa xumaaday, maxaan la gaadhin, waa in la dejiyaa, waa in la iskula xisaabtamaa. Markaa shantaa shay waxaa la yidhaahdaa waa shanta shay xafiisyada lagu nidaamiyo. Su-aal kale aad isweydiinaysa, daawad. Su-aashan waxay tahay: dee hayo, warqadan la ii keenay ee imika la yidhi warqad xafiiska waa iska waraaqee, sidan iyada nidaamkeeda siduu noqonaya? Iyada nidaamkeeda haddaad rabto, warqadaha lagu keenaya xafiiska adoo fadhiya waxaad ku isticmaalaysaa systemka loo yaqaano ABCD. Oo waa maxay? Warqadda lagu keenay hadday A tahay, ee macnaheedu waa maxay? Warqad go-aan deg dega u baahan. Waxaa lagu leeyahay go-aanka deg degaa gaadh, isdhaafi. Waa inaad waraaqaha xafiiska aad ku shaqayso aad kula dhaqantaa hal mar keliya, waa inaad warqadda ku soo martaa. Taasi maxay ku imanaysaa? Af systemkan ABCD da adoo isticmaala. Oo waa maxay? Ta koowaad, warqadda marka lagu keeno hadday go-aan deg dega u baahan tahay, go-aanka qaado, qaraarka soo saar, isdhaafi. A baad samaysa. Marka B-du waa maxay? Warqaddii baa lagu keenay, laakiin warqaddu maxay u baahan tahay? Inaad baadhitaan samayso, tale inaad ku weydiiso shaqaalihii kale u baahan tahay, inaad xoogaa, muxuu ahay, dadka badan aad waraysato, information sax hesha u baahan tahay. Taa maxaa lagu leeyahay? Waxaad ku faylgaraysataa miiskaaga halka kuugu dhow ku faylgare, adigoo xadidaya waqtigaad go-aankeeda qaadanaysana ood informationkan helayso. Taasna waa warqaddii labaad. Warqadda saddexaad waa maxay? Warqad baa lagu keenay, waxa lagu yidhi tan iyada hawsheedii way dhamaysay, way dhammaatay. Maxaa loogugu talagalay? Inaad faylgarayso un. Iyada maxaad samaynaysaa? Waad faylgaranaysaa un. Waa warqad hawsheedii dhammaatay, filing systemkaagu madgelinaysaa si mustaqbalka aad uga faa'iidaysato. Haddaba saddexdaa nooc wixii ka soo hadhay warqadee ku soo gaadhaa jeexjeex. Saddexdaa wixii ka soo hadhay ee warqadee ku soo gaadhaa waad jeexjeexaysaa. Xafiiskaagu markaa raaxu dareemaya. Xafiiska in Allah intay waraaqaso hoos buuxaan oy ku hor yaalaan oo qaar aad go-aan ka qaadatay iyo qaar kale isku walaaqan yihiin, maskaxda tishush baa ku furan. Markaa waraaqaha saasaad ula dhaqmaysaa. Qodobkaasina waa kii sagaalaad. Ka tobanaad ay kusoo khatimina waxa weeyaan, daawade, sagaalkaa shay marka aad samayso maxaa lagaaga fadhiyaa? Waxaa lagaaga fadhiyaa monitoring and evaluation and reward baa lagaaga fadhiyaa. Inaad daba gasho warheedha wiigii waa dhammaadee, wiigan talow timekaygii sidee baan u isticmaalay? Waraaqahaagii yaraa, buug lidkaagii yaraa soo qaado, buuggii yaraad ku qori jirtay to do listiga, maalin kasta waxaad qabanayso soo qaado. Bal eeg, imise maalimood baan hawshaa ka soo baxay, imise maalimood baanan hawsha sideeda u qaban, talow asbaabtu maxay ahayd? Wiiga ku xiga markaa waxaa la rabaa adiga oo asbaabtii waxaa xumeeyey ka tegey inaad samayso. Hadday kuu soo baxdo inaad horumar samaysana, maxaa lagaa rabaa? De naftaada abaal mari, walow koob shaahoo qadhaadhna ha noqdee, soo maad garan. Nafta inaad abaal mariso oo waxa yaray ku degto aad siiso waa muhiim. Sababta nafta waa la sasabaa, sasabaad baa lagu wadaa. Markaa waxay jeceshahay oo wanaagsan oo ka helayso oo de xalaala inaad ugu abaadguddo waa loo baahanya. Intaa haddaad samayso 10-kaa arrimood oo kale ama 10-kaa, muxuu ahaaye, qodob oo keliya haddaad la timaado, waxaa la hubaa timekaagu u ilaashamaya. Time ilaashan ayuu noqonayaa oo qof isla xisaabtamaad noqonaysaa, qof naftiisa la socdaad noqonaysaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, warwarka iyo walaaca inta badan waxaa keena markaad og tahay waxay ahayd inaad qabato iyo waxaad qabanaysaa markay iswaafiqi waayaan. Warwarka wax kale ma keeno. Waxaad aaminsan tahay inaad qabato inay ahayd inaad salaada jamaacad ku tukato, inaad jus qur'aana akhrido, inaad imtixaanka aad ee keento, inaad xaaskaaga iyo reerkaaga wanaajiso, inaad guur dhisato. Taasaad aaminsantahay inaad hesho. Markaasa waxaad is aragtay waxa wax ka duwan aad qabanayso. Waxaad aragtay adigoon jamaacadii ku fiicnayn, qur'aan aan akhriyeen, reerkii aan u fiicnayn. Maxaa markaa imanaya? Warwari, walaac. Wax kale warwar kama imaado. Markay qofka isu waafaqi waayaan wuxuu maalin kasta samaynaayo Iyo markay isu waafaqi waayaan waxay ahayd inuu sameeyo. Si aad taa uga badbaado, qaabkaa timekaaga u nidaami. Haddaad sidaa u nidaamiso, waad ka badbaadaysaa.
Oo qofku waqtigiisa maamulo, nidaamiyo, kelmadda no ama mayana inuu isticmaalo markaa uu arko inay ka jeedhaysa qorshihiisi, waa runtii waa arrin fiican. Laakiin deegaankeenna ama bulshadeennu arrimaha noocaas uma tababarna. Ma laga yaabaa haddii aad arrimaha isticmaasho inaad bulshadiiba ka baxdo, colaad lagu qaado? Su-aashaasaan weydiin lahaa professor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha oo cashirka qiimaha badan inoo soo jeediyey. Laakiin su-aashaydu waxay tahay, tusaale ma naga siin kartaa qof intuu qodobadaa dabaqay ku guulaystay oo meel gaadhay, muslim iyo gaalku dooni ha ahaadee?
Asalaamu calaykum. Horta aad baan guddoomiyaha ugu mahadnaqayna. Qajeelaa la odhan jiray guddoomiyuhuna waa macalinka TV-ga, miyaanaydu culimigu daadiyaanaydu arag. Maanta alxamdulilah nasiib baan u helnay. Aad baad adiga iyo dhinkuba u mahadsantihiin. Talabaad waxaan ku weydiin lahaa, eeg, waqtiga inaa la habeeyo horta dadkeena aad bay ugu dhib badan tahay, siiba qofka iminka bilowga. Bii'adeenu uma caawinayso inuu qofkii waqtigiisi si fiican u samaysto. Iminkoo kale haddaynu inamadii way iska baxayaan meelahaan idhaahnaha ku samaystaan, inantii gurigii bay joogtaa, gurigii bay ka shaqaynaysaa, wixii oo dhan iyada. Haddii in yar wax loo baahdo iyadaa oodaysa, waa in iyadii loo yeedhaa. Keefi waxaasoo dhan isku difaaci kartaa iyadoo bii'adii ku nool, waqtigeedii u samaysan kartaa? Waad mahadsantihiin.
Bismillah, waa mahadsan yahay guddoomiyuhu. Su-aasheeda haddaan kusoo dhowaado, guddoomiye, dadku way wala jecel yihiin qorshe inay sameeyaan ee waqtigooga maamulaan, laakiin waxaad arkaysaa adigoo qorshe sameeyey, in yar dabeed qorshahaaga uu kala kacay. Ma dad gaaroo u dhashay qorshaha ayaa jira, mise waa shay qof kasta lagu samaysan kara? Waa mahadsantahay.
Okay, bismi illahi raxmaan iraxiim. Runtii su-aalaha haddayn si kooban usoo uga jawaabno, taa u dambeysaan ka bilaabaya. Qorshe samaynta laguma dhasho, waa qof kasta halkuu isdhigay. Waynu ognahay qorshe marka aad samayso waa macruufo, waa lasoo wada maraa. Qorshe marka aad samayso markiiba sidiisa uma dabaqaysid, taas waa xaqiiqo weeyaan. Laakiinse maxaa meesha yaallaa? Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum sublana baa taalla. Haddaad ku dadaasho ood ku celceliso, waad gaadhaysa. Waxaan rabnaa weliba way noo soo socotaa casharada dambe. Hadda waxaa ku jira casharka la yidhaahdo caadooyinka sidee baa loo sameeyaa. Haddii aad caado ka dhigato qorshe samaynta, automatically adoon sugin baad samaynaysa. Habeenkii markay 10-ka gaadhaba waxaa arkaysaa adigoo la soo kala baxay samayntiisii, sababto caaday ku noqotay. Marka waxaa jira qaabab looga dhigo waxa horumarka oo dhan, qaab caado looga dhigaa jirta oo runtii casharo kale aynu ku qaadan doono. Laakiinse waxaan runtii xaqiiji sheegaynaa oon in qorshaha samayntiisu la samayn karo, tadbiiqiisana waa la wadi karaa. Waa imanaysaa kacakufku, waa imanaya, laakiinse halkaa laguma istaagayo. Qof kastaana intuu ka qorshe fiican yahay qofka kale ayuu ka horumarbarsan yahay. Qodobka su-aasha kale odhanaysa, ma jiraan dad dabaqay qodobadana ka sheekeynay? Dee inaga tusaale fiican waxayno salaf saalex. Salafku qodobadan sheegay qodobo kasii fiican bay dabaqeen, oo timekooda waxay soo gaadheen inay yidhaahdaan, "Hebel oo aan kula sheekayste, cadceeddii noo yaro jooji." Ayay soo gaadheen iyagu, soo maad garan? Waxay soo gaadheen waqti ay yidhaahdaan, "Salaada aan cishaha, muxuu ahay, weysada cishada aan ku tukaday baan salaad subax ku tukan jir." Soo maad garan? Yani timeka siday u ilaalin jireen. Markaa dee dadkan casriga noola waa la helaya, intaasoo 100 qof baa jira oo nool, idinkana waa idinku jiraan. Oo waxaan ka sheekeynaya ma wax adag maaha. Waxa weeye simple inaad subaxii soo toostad, qorshe samaysato, qorshe aan adkayn ood maalintaa qabanayso, oo markaad cishaaga aad tukatay habeen guriga timaadana aad tirada, "Maxaan qabtay maanta?" Very simple. Waxaa jira waxaad qabatay, waxaanad qaban. Wixii aanad qaban ee aad aragtay inay muhiim tahay, beri baad dib ugu dhigaysaa, beri baad qabanaysaa, haddana waad dabagelaysaa. Simple is that. Marka wax adagoo hadda aynu ka dhigano cid baa ku guulaysatay oo weyn horta ma taale. Waa wax maalin kasta qaar ka mid ay sameeyaan, dad badan ay sameeyaan. Qof kastoo isku dayaana uu sameeyo. Practically anu waa tijaabiyey, maaha waxaan theory aan ka sheekeynayna maaha. Marka runtii waxaan qabaa ina taa aynu wada qaban karno. Qodobka odhanaya dadka oo dhan oo haddii aad laa tiraahdo ummadda waa siidhaysaan, dee leeda qaabka u orasay ku xidhanta. Noodaadu hadday bahal cad noqoto, dee dad badan waa ka hor imanayaan. Laakiinse qaab wanaagsan oo dee qofkii aad runta aad u sheegayso oo laakiinse xaqiiqada aad taabsiinayso, dadku inta badan waxay jecel qofka runta u sheega. Adigoo mashquula oo hawsha aan qaban kareen, markuu qofku kiraa hawsha ay qabo, aad tiraa waan kuu qabanaya, kadib aad sagsaagto, kadib aad u googoyso, kadib telefoonka aad ka qaban weydo, qofku ku nacdalaya. Tanu ka hadlaynana waa tan sida wanaagsan qofka loogu sheegayo. Qodobkaa runtii inantu ay sheegtay waa jiraanoo marka rag iyo dumarka la isu eego xagga dee muxuu ahaye hawlaha iyo mashquulka, dee inantii waa taasoo gurigii bay joogtaa, hawlo fara badan ayaa runtii u yaalla.
Oy qabanaysaa. Laakiinse anu waxaan runtii aan qabaa, rag iyo dumarba marka la isu geeyo, haddii hawsha la nidaamiyo, hal tusaalaan siinaya dumarka markaan ka hadlayo, gabadhu hadday kijadeeda oo keliya ay nidaamiso oo shantan S ay ku dabaqdo, way raaxaysanaysaa. Hadday tirado halkeebaan bakeeriyada ugu talagala oo weelka ugu tala bileerka ugu talagala oo kan aan ugu talagala, oy kala habayso, hadhow wax noqonaysa qof marka istira waxaa soo qaad meel ka soo qaada. Laakiinse waxaan marka isku walaaqan yihiin maanta leel bay xaajiga oranaysaa bileerkii waa la ahay iyo yaa tuuray iyo yaa jabiyey. Marka waxaan qabaa dumarkuna waa waxay dabiqi karaan oo gurigoodii ku dabiqi karaan, oo qodobada aan sheegayo waa wax runta ay ka faa'iidaysan karaan. Halkaasaan kusoo xidhaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.